Xaafadda Oktoobar oo ka tirsan degmada Maxamuud Haybe ayaa waxaa galabta laga furay garoon ay dhallinyarada xaafadaasi baahi weyn u qabeen. Garoonkani oo ah garoomada casriga ah, waxaana kusoo kordhiyey garoonkani wiil dhallinyaro ah oo dadaal dheer ugu jira sidii dhallinyaradu u noqon lahaayeen dhallinyaro ka fayow balwadaha iyo mukhaadaraadka kaleba. Munaasabadani lagu furayey garoonkani waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka ciyaaraha kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar Xuseen, iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Caydiid. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Rooble oo ah mulkiilaha iskale garoonkani, sidoo kalena ah maamulaha dugsiga sare ee Quulle Aadan Secondary School, ayaa ka waramay ujeedada ugu weyn ee uu u furay garoonkani Tayasane Stadium.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa yoon marka koobaad soo dhaweynaya agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo agaasime ku-xigeenka xidhiidhka iyo dhammaan bahda sportskaba. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn bay tahay inaan garoonkan Tayo Sport Center aanu halkan ka furno. Ulajeedkaan u furaynaana waxa weeye in bahweynta dhallinyarada ee sportiska aan kor u qaadno, doorkaanu ka qaran ahaan iyo ka muwaadin ahaan aanu ku leenahay in aanu ka qayb qaadano. Farxad weyn bay tahay, mudane agaasime, inaad nagala soo qayb gasho garoonkan. Umaanaan furin amba umaanaan diyaarin inaan lacag ka faa'iidno, inaanu dhaqaale ka helno keliya ta. Waxaanu garoonkan u furnay in dhallinyarta qaranka Somaliland ay la mid noqoto dhallinyarta qeyrkooda ee caalamka ka ciyaaraysa ay la mid noqoto. Benefitka waxaa nooga qiimo badan aanu garoonkan u furnay inaanu helno dhallinyar sports ahaan dhisan, dhaqan ahaana dhisan, isla markaana la tallaabsato, la jaan qaado caalamka kale ee qeyrkooda ee horumaray.
Waxaa sidoo kale soo dhoweeyey garoonkani islamarkaasina ka waramay ahmiyadda uu u leeyahay dhallinyarada xaafadda Oktoobar ee magaalada Hargeysa.
Wcala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kaiira. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka stadiumka ama garoonka Tayo Stadium. Runtii garoonkaas oo ah garoon xaafaddu u baahnayd, garoon dhallinyartu u baahnayd, garoon dhammaan bahda xaafadda ku nool oo dhan ay u baahnayd. Waxaan aada u rajeynaya inuu ka qabtiri doono dhammaan sportska oo dhan.
Waana farxad bay noo tahay in ay garoommadu bataan, in dhallinyarada goobahay ku ciyaaraya farabataan, in dhallinyaradu goor kasta ay helaan meelahay ku ciyaaraan. Farxad bay noo tahay. Cayaaraha ayaa tayadooda kor u kacaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ninkaa dhallinyarada ah ee gartay inuu garoonkaa furto, halkuu wax kale ama hawlo kale ku gelin lahaa lacagtiisa, inuu dhallinyarada u geliyo, inuu dhallinyarada u furo meel ay isugu yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ka xidhiidh ahaan, waanu soo dhowaynaynaa. Wax kasta uu nooga bahdana waa la garab taagannahay.
Ugu dambayntiina waxaa soo xidhay munaasabadani islamarkaasina furay garoonkani agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Caydiid, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Sharaf weyn bay noo tahay wasaarad ahaan inaannu ka soo qayb galno furitaanka garoonkan cusub oo ka mida garoommada gaarka loo leeyahay ee kubadda cagta ee ka jira caasimadda. Runtii garoommadaasi waxay naga fududeeyeen wasaarad ahaan culays badan oo naga haystay garoommo yaraan ka jirtay magaalada ama caasimadda, sida aad ka wada qabar qabtaan. Waxa ay suuro geliyeen in dhallinyaro badani ay wakhtiyada gelinka dambe iyo habeenkiiba ay jaanis u helaan garoommadan. Waxaa kaloo ay suuro geliyeen in dadkii cuslaaday ay caafimaad ahaan u ciyaaraan oo ay fiidkii, maalintii hadday shaqaynayaan, ay fiidkii ciyaaraan, kuwaasoo aanay suuragal ahayn inay garoommada yaryar jaanis u helaan. Waayo garoommadani waxay leeyihiin rooggii casrigaa, waxay leeyihiin laydhkii. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysan inaannu registration u samayno garoommadan oo runtii ay sanad walba shahaado ka qaataan Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha, oo lagu eegayo shahaadadaana lagu siin doono in tayada garoonku ay tahay mid u qalanta, mid lagu ciyaari karo. Waayo garoomo badan ba waxay soo kordhiyeen in lagu jabo oo rooggiiba intuu dhammaado ay dadku ay ku jabaan. Taana mas-uuliyadda annaga naga saaran tahay. Arrimo badan baanu eegi doonnaa, in laydhkoodu quality leeyahay oo aanu hadh lahayn, in garoonkii uu rabadhkii leeyahay ama rooggu fiican yahay, waxyaabahaasoo kale. Laakiin waxaannu mar walba soo dhoweynaynaa inay garoommadan iyo kuwa lamidkii ay soo kordhaan oo ay caasimadda ku soo kordhaan, si ay uga qaadaan jaamka garoommada yar ee jira. Waannu idinka mahad celinaynaa. Waannu inoo furan yahay garoonka Tayo. Aniga waxaa ii dheer.
Garoonka jaar baan la ahaa, wuxuu noqon doonaa garoonka inta badan ku ciyaaro.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.